Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta ku xiran halkan. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inoogu xiranow. Fiqi waxa uu bogaadiyey in lala xisaabtamo Cabdisaciid Muuse Cali, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee hantidhowrku xeerlaalintu uu hordhigay kiiskiisa, Rooblana kol sii horeysay uu shaqo joojin ku sameeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Fiqi iyo waxyaabaha uu markaasi farta ku goday oo aanu halkan ku falanqeyn doono. Muranka hareeyey kursiga xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee Golaha Shacabka. Waxaan sameyn doonaa xogo ku gadaaman oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Muranka kursigaasi Xasan Sheekh ergey gaarka ah ee dhanka abaaraha uu magacaabay ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa, iyo waddooyin hor leh oo ku yaalla Muqdisho oo dhagxaan lagu xiray. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa iyo soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Wararka, warbixinadii, dhacdooyinkana ka qaata daawade. Fiqi waxa uu bogaadiyey in la xisaabtamo Cabdisaciid Muuse Cali. Waa qodobkeena koowaad ee aanu falanqeynta gudageli doono. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo muddo ka mid ahaa mucaaridka kooxdii Farmaajo ayaa bogaadiyey in lala xisaabtamo wasiirka arrimaha dibadda ee shaqada laga joojiyey Cabdisaciid Muuse Cali. Fiqi wuxuu sheegayaa in geeda jarista, dhoofinta iyo qiiluraadinteeda intuba ay dembi qaran yihiin, wuxuuna uu xusay in macluusha dalka ka taagan iyo abaaruhuna yihiin astaan ka mid ah dhibaatooyinka ama saameynta ay keenayso dhirjarista daran ee dalka ka socota. Fiqi oo markaasi ka falcelinayay waraaq ka soo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo ku socotay xeerlaaliyaha guud kuna saabsan baaritaano eedo dhuxul dhoofin ayaa loo haystay Cabdisaciid, ayaa waxa uu taageero u muujiyey baaritaanada, si weyn u bogaadiyey in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado ciddii falkaasi ku yugleelata, ha ahaadaan ganacsato, gaadiid qaaday ama mas'uuliyiin dowladeed oo fududeeyey. Waa arrin u baahan bogaadin iyo garab istaag, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Fiqi wuxuu soo jeediyey in la sameeyo sharciyo ku aadan arrimaha saameynaya deegaanka iyo xaalufintiisa si looga badbaado saameynta taban ee dharjaristu ku leedahay dalka, taasoo qeyb weyn ka qaadata abaaraha iyo rogrogidada wakhtiga roobaadka. Rooble oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ah ayaa 24-ka May 2022 shaqada ka hakiyey website-ka arrimaha dibadda, waa wasiirkaasi arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse Cali, kadib markii ay ku caddaatay inuu fasaxay markab siday dhuxul si sharci daraa looga dhoofiyo Soomaaliya oo ku xirnaa xeebaha dalka Cumaan. Sidoo kale xafiiska hantidhowraha qaranka iyo hay'adaha amniga ayuu ku amray inay baaritaan ku sameeyaan falkan iyo sidii u dhacay, ayna u gudbiyaan hay'adaha garsoorka ee ku shaqada leh si loola xisaabtamo wasiirka shaqada laga joojiyey Cabdisaciid, xubnaha ganacsatada ah iyo xubnaha hoose ee arrimahaasi wado, sida uu markaasi Fiqi ku bidhaamiyey xogo uu baahiyey. Muran ayaa hareeyey kursiga xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo gaaray Golaha Shacabka. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa kolkii ugu horreysay ka hadlay muran ka hareeyey kursiga uu ku fadhiyo mudane xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa xubnihii midowda musharaxiinta ahaa ee dhowaan xilka madaxtooyada u sharax markaasi u sharaxnaa ee lagaga adkaaday wareeggii koowaadna ku haray, kadibna Xasan Sheekh uu ka dhigay ergey, kadib markii uu dhowaan madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay ergeyga u qaabilsan dhanka bini'aadanimada. Xildhibaanadan ayaa si weyn uga dooday arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qodobka 59aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah oo dhigaya in xildhibaanku uu waayayo xubinnimadiisa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya haddii uu qabto xil aan ahayn uu wasiir. Dabcan dastuurka sida uu sheegayo qodobka aad sheegtay ee 59aad wuxuu qaban karaa xildhibaanku xil wasiir keliya, wuxuu intaasi ka soo harana wuxuu markaasi ku waayayaa xubinnimadiisii, ayuu yidhi mid ka mid ahi xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Zaynab Caamir oo sidoo kale ka mid ah baarlamaanka 11aad ee dalka ayaa iyaduna la hadashay amaba ka hadashay murankaasi hareeyey kursiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxayna si guud u sheegtay in xildhibaanka haddii uu qabto xil aan hayn wasiir uu waayayo xubinnimadiisa.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Xildhibaanka Soomaaliyeed ee ay shacabka soo doorteen wuxuu xilkiisa ku weyn karaa haddii uu noqdo wasiir, oo xildhibaan iyo wasiir ayuu isku noqonayaa oo xilkiisu waa uu sii hayn karaa, laakiin marka meel kale loo doorto ama agaasimaha loo doorto ama safiirha loo doorto, xilkiisii wuu waayey, kaas waa inuu booskaasi baneeyaa, ayay tiri Xildhibaan Zaynab Caamir. Xildhibaan kale oo ka tirsan golaha oo isna soo hadal qaaday doodda taagan ayaa sheegaya in ambaasadoor iyo ergey ay yihiin arrin gooni ah, balse loo baahan yahay in dib loo eego arrintan si la isku waafajiyo qodobka 59aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah iyo magacaabistan. Runtii ambaasadoor iyo ergey waxaan isleeyahay waa arrin ka gooniya ayaan markaasi waa aanan ka mid ahayn xilalka sida tooska ah loogu magacaabay meesha uu qofka ka mid noqonayin, laakiin waa qodob gooniya oo hoos lagu fiiriyo mudan. Si kastaba, hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay magacaabista siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadda ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha, waxaana dadka qaar ay markaasi shaaciyeen inuu xilkiisii waayayo isagoo soo xiganayo qodobka 59aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, halka kuwo kalena ay ku doodeen inuu isku hayn karo labada xil maadaama ergey sidiisaba uu yahay qof wakiil ah isla markaana uusan qayb ka ahayn arrimaha maamulka dowladda. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Haddii aad ku cusubtahay ku biiro ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada asxaabta ku xiran halkan wararka warbixinadii dhacdooyinkana ka qaata. Daawade saaxiib, aynu ku bilowno oo aynu eegno markan. Waddooyin horleh ayaa ku yaalla Muqdisho ayaa dhagxaan lagu xiray. Shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa rajo weyn ka qabay in dowladda cusub uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhagxaanta shubka ah ay ka qaaddo waddooyin badan oo ku yaalla caasimadda. Hase ahaatee dhagxaantan ayaa lagu jaray waddooyin horey u furnaa oo aad muhiim u ahayd isu socodka. Dhagxaan shub ah ayaa waxaa lagu jaray jidad ku yaalla xaafadaha Boondheere waa Banaadir, gaar ahaan waddo isku xirta isbitaalka Banaadir iyo isbitaalka lagu magacaabo Xaawo Cabdi. Waddadan ayaana ahayd mid si weyn dadka iyo gaadiidku ay u adeegsan jireen. Shacabka ayaa ku soo baraarugay waddooyinkan oo horey u furnaa oo dhagxaan lagu jaray, waxaana markaasi darawallada mooto bajaajta iyo gaadiidka oo waddooyinkan isticmaali jiray ku adkaatay in halkaasi ay ku gudbaan maadaama dhagaxan la soo dhigay. Waddooyinkan la xiray ayaa ahaa kuwa soo gala isbitaallo dhowr ah oo ku yaalla aaggaasi Banaadir, waxaana ayna tallaabadan wadaan lagu xiray dhib hor leh oo markaasi ku tahay bukaanno badan oo isbitaalladaasi soo aadi jiray. Waxaana la sheegaya in isbitaallo dhowr ah ay markaasi aaggaasi ku yaallaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha cusub ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa horay dowladdii Farmaajo ugu eedeyn jiray in shacabka waddooyinka dhagxaan ugu xireen, iyagoona ku baaqi jiray in jidadka loo furo shacabka dhibaataysan ee iyagu xaaladahaasi iyo arrimahaasi la soo diristay. Shacabka magaalada Muqdisho ayaana hadda ka niyad jabay in loo furo waddooyinkii hore u xirnaa, waxaana ay ka cabsi qabaan in dowladdan cusub mar kale dhagxaan ku sii xirto waddooyin horey u furnaa oo isu socodka istaraatiijiyadeed muhiim u ahaa, sida xogaha iyo warbixinada iyo dhacdooyinka aynu helayno ay sheegayaan. Si kastoo xaaladda noqoto, waxaa socda dadaallo loogu baaqayo dowladdu inay qaado, iyadoo fariimo kala duwan loo marinayo dhanka social mediaha, taasoo lagu baaqayo in dowladdu waddadan ay tahay waddo muhiim ah lana qaado dhagxaantaasi, taasi oo iyadu markaasi baqdingelin ku abuurtay dhacdooyinkaasi. Halkan waa Nuxurka Daawada. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo ku biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka warbixinada dhacdooyinka halkan aanu ku baahino. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo oo la wadaag saaxiibadaada wararka warbixinada iyo dhacdooyinka daawade. Ka mid noqo oo subscribe saar, sidoo kalena share garey, aaraahdaadi waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo gambaleelka furanaya, sidoo kalena daawade saaxiib la garanaya muuqaalkan oo share garanaya si dad badan ugu gaaro. Waxaan idin dhaafeynaa oon idinkaga tegaynaa sida iyo ammaano Allah daawadayaal saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka.